Iyadoo maanta ku beegnayd maalinta Ciidul Adxa oo ka mid a ciidaha dadka muslimka si weyn looga wada ciiday guud ahaan dunida muslimka, ayaa waxaa si weyn looga ciiday munaasabadaasi Ciidul Adxa magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Puntland, sida magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Warbixino ku saabsan sida looga ciiday magaalooyinkaasi waaweyn ee Puntland waxaa noo diyaariyay wariyaashayda kala duwan ee magaalooyinkaasi.
Munaasabadda salaada ciidda ayaa maanta waxaa laga oogay garoonka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan shacab ah iyo weliba maamulka degmada iyo gobolka. Dadweynihii salaada ku tukanayay halkaasi ayaa kadib takbiirul ixraamkii waxaa la gudagalay salaadii ciidda, halkaasi oo ay ku tukadeen una ku oogay sheekhu. Kadib ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Bari iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa u hambaliyeeyey ummadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Puntland, isagoo maamulka gobolka Barina u rajeeyey nabad iyo barwaaqo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka gobolka Bari, isagoo sheegay inuu ammaanka gobolka uu fiican yahay, balse ay dhibaatooyin yaryar oo carruura ay jiraan, aysan wax weyn uusan ka jirin gobolka. Guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay waxyaabo ku soo badanayay maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso oo ay ka mid ahaayeen rashka ay ciyaalku ridayaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiinta ubadkooda muxuu ahaydey ha celiyeen, oo ubadka muxuu ahaydey daryeel badanna ha la siiyo, hana la celiyo, ha lala socdo xaaladooda, ha lala socdo muxuu ahayde xilliyada muxuu ahay guriga ka maqan yihiin. Intii dowladdu qaban lahayd iyo in dheeraadaba waa qabanay. Waxaana idin markhaanti ah telefishinada iyo idaacadaha kuwii wax tahriibinayay iyo kii la tahriibay lawadaba labadiiba muxuu ahayday iyagoo hadlaya inaanu keennay. Waxaa ayaan darro ah nin jaahila oo aan waxna qorin waxna akrin, luqad noocay tahana aan aqoon, inuu arday form 4 ah ama form 4 ka baxay ama jaamacad semesterkii labaad ku jira ama kii saddexaad ku jira inuu caqliga ka xado waa ayaan darro.
Ay magaalada Boosaaso ay ka bilaabatay ciyaal doonaya iyagu inay dhacaan dadka ku iibsanaya suuqa alaabaha. Taliyaha ayaa waxa uu waalidiinta u sheegay carruurtaasi dhalay inay qabsadaan, haddii la xidhana aysan ka daba imaan doonin.
12-kii xalay waxaanu cayrsanaynay ciyaal rag waaweyna oo 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jira boobayeyna dadka hantidiisii. Qof bannaan ka yimid lama arko ama duur ku dhashay, qof walbaaba guri buu geeni. Dee dadka waxaa fiican in waalidku inay u soo dirsadeen baan u malaynaa. Hal daqiiqo hadda laba askari aniga la joogtay, midna ilkahaasaa ka dhacay, midna far buu ka jabay, ayagayna cayrinayeen intaa. Sidaa daraaddeed marka waxaad moodaa in ay tahay in loo soo dirsaday iyo inay khayr mas-uulnimo tahay. Ninka ilmihiisa aan ka warqabin oo meeshuu jira ka warqabin, dee ummad kalena waxuma sheegi karo. Marka inta qaataan ilaahayna ka xishooda, dadkana ka xishooda, hantidoodana u nabadgeliya. Xaaraanna ilmihiinna haddaynaan ku korinin, xaaraan haddeer ha siinin, xaaraantana ka ilaaliya. Ma garatay? Waxaa kaloo soo haray bahalaha yaryarka ah oo rashka ah ganacsatada keenaysa. Ilaahay waxaanu weydiisanaa ilahay inaynu soo wixin waxayna ka dheefin haddaa mar dambe noo keentaa. Aamiin noo dhahay. Ilaahay wixiina inaynu waxayna ka dheefin haddaad mar dambe noo keentaa. Waxaas fidmada ah, islaam baa ku suuxday hameen hore meeshii shalay ku suuxday meesha la yidhahdo suuqa bardiga, dacalka gobayga dacalkay ugu xireen waa qarxiyeen. Waxay moodaa in qaarka dambe go'an yahay, af af bay u dhacday, intaasay taataabanaysa.
Guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ayaa hambalyo isu diray, iyada oo shacab kala duwanna ay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidul.
Faa'iidaysanaya inaan baaq u diro walaalaheena ku dagaalamaya muxuu ahaa aagga Qorile inay dagaalka iska dhaafaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay walaaltinimo ku noolaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikheer. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay waa hambaliyeynayaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikheer. Waxaana barwaaqay bashbash insha Allah ku gaaraynaa ciidda dambe. Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Faysal Muse Cabdi Faysal Mooteye oo bulshadu aad ii wada garanayso. Ciidda waa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waan baaq uga dirayaa colaad yar oo ka dhacday gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag, Sool baan leeyahay. Arrintaas baa baaq baan ka jeedinaynaa haddaanu nahay gobolka Bari, gobolka Boosaaso iyo degmadiisa. Waxaanu baaqa u diraynaa annagoo isku dhan shacabkeeda iyo dowladdeeda, xukuumaddeenna. Arrintaa baaq baanu ka soo saaraynaa.
Kastaba ahaatee, magaalada Boosaaso oo maanta si weyn looga oogay munaasabadda salaada ciidda ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan.